14 ka mid ah xubnaha 15-ka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aan kala har lahayn u taageeray midnimada daleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Mid kale oo guul weyn loogu yeeray kadib kulankii deg dega ahaa ee xalay golahani yeesheen ayaa ahayd in afar ka mid ah shanta dal ee codka veto-ga lihi ay si buuxda u taageereen mowqafka midnimada Soomaaliya, halka dalka shanaad, waa Maraykanka, ee doortay boos dhex u muuqday, inkastoo uu sheegay inaan waxba iska bedelin siyaasadiisa Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Abuukar Baalle, ayaa bilowgii yidhi:
This act of aggression is aimed at encouraging fragmentation of the territory of Somalia.
Ficilkan maroorsiga ahi waxa uu dhiirigelinayaa kala daadashada xuduudaha Soomaaliya, sida xadkeenna waqooyi galbeed, midaas oo sidoo kale deganaansho la-aan ka abuureysa guud ahaan Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Inta fadhigani socday, dalal ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Pakistan ayaa si daran u weeraray dhaqdhaqaaqyada Israel ee ka dhana xuquuqda aadanaha, xaqa madax banaanida dalalka iyo xushmadda diblomaasiga ah. Danjiraha Jabuuti waxa uu sheegay in Israel bahalnimadii ay la joogtay Bariga Dhexe ay doonayso inay la tagto gobolka Geeska Afrika iyo marinada Badda Cas, taasoo uu sheegay inay qalalaaso uun soo kordhinayso, ayuuna ugu yeeray midaan la aqbali karin. Maraykanka oo si weyn isha loogu hayay ayaa qaatay kaalin dhex ah oo bilowgiiba la saadaalin karay, waxaana wakiilka ku matalayay fadhigan sheegtay in Israel xaq u leedahay xiriir la samaysashada waxay ugu yeertay dalkii walba oo xor ah, balse mid naadir ah ayaa ahayd inay laba wajiilanimo ugu yeertay xubnaha dalalka kale ku matalayay fadhigan.
Earlier this year, several countries, including members of this council, made the unilateral decision to recognize a non existent Palestinian state.
Bilowgii sanadkan, dalal dhowr ah oo xitaa ay ka mid yihiin xubnaha golahani matalaan waxa ay qaateen go'aano aan la isku raacsanayn oo ay ku aqoonsadeen maamulka aan jiritaanka lahayn ee Falastiin. Mana jirin shir deg deg ah oo sidan oo kale la isugu yeeray. Laba wajiileynta golahani waxa ay diiradda ka leexinaysaa joogtaynta xoojinta nabadeed ee dunida. Inta kulanka deg deg ah ay socday, Israel ayaa isku dayday difaacashada mowqafkeeda aqoonsiga Somaliland. Danjiraha nidaamkan ayaana sheegay in Israel abidkeedba u doodeysay xasuuq loo geystay mid ahaan beelaha dega Somaliland, sida uu sheegay.
Entire cities were destroyed, civilians were deliberately targeted. These crimes
Magaalooyin ayaa dhulka lala simay, waxaana si ula kaca loo beegsaday rayid aan hubaysnayn. Isla waagaas ayay Israel golahan laftiisa warqadan ugaga digtay ficilada xasuuqa ahaa ka dhanka ahaa aadanaha ee ka dhacayay Soomaaliya. Dhacdadaasna waa asaaska taariikheed ee soo dhoweeyey aqoonsiga Israel Somaliland siisay haatan. Halkaa marka ay joogto, ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Baalle, oo hadalka kusoo noqday ayaa jeediyey jawaab celin ka dhana sheegashooyinka Israel, hadalkaas oo loogu yeeray mid ahaan kuwii ugu kululaa ee abid laga jeediyey fadhiyada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
I'm shocked to listen to the outrageous comments from the Israeli representative. If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes every day.
Waxaan la fajacay faallooyinka xadka weydaartay ee wakiilka Israel. Haddaan doonayno inaan ka hadallo xasuuq, waa Israel cidda midaas ku kacaysa maalin walba indhaheenna oo shan ah. Wuxuu matalayaa nidaam dilay in ka badan 70,000 oo qof, shacab ay caruuri ku jirto, haween, dhakhaatiir iyo xitaa bukaano cisbitaalada jiifay, burburin iyo cunto ka go'doominta ula kaca ah ee Qasa. Kadibna inta hor yimid golahan sharafta leh ayuu Soomaaliya ku anafaysanayaa xasuuq. Waa wax yaxyax leh oo aan la aqbali karin. Ii ogolow inaan ku siiyo duruus qusaysa cidda aan nahay Soomaali ahaan. Soomaaliya waa hal dal, hal dad oo hal diin leh, kuwa oo si siman ugu dagaalamay xornimadoodii ay gumaystaha ka qaateen.
Somalia is one country, one people, one religion.
Doodda adag ee Baalle iyo doorka taageero ee dalalka wakiiladoodu fadhigan joogeen waxa ay Soomaaliya kolkan siisay guul diblomaasiyadeed oo saada ku jirtay. Mid kale oo la hadal hayo ayaa sidoo kale ah in Soomaaliya bilowga sanadka cusubba qaban doonto meertada madaxweynenimo ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo sidoo kale sahli karta in Soomaalidu yeelato gacanta sare ee qadiyadan, sida ay qabaan khubarada ka faalloonaya dhacdo diblomaasiyadeedda oogan.